Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay eedeyn loo jeediyey oo uga imaanaysay qaar ka mid a asxaabta ama ururada siyaasadeed ee ku tartamayay golaha deegaanka ee Somaliland. Waxaa kaloo ka hadlay banaanbaxyo ka dhacay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa soo diray Khadar Macalin Deeq oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Hoggaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ka hadlay shaqaaqadii shalay iyo habeen hore ka dhacday Hargeysa, taasoo ay dhigayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Xaqsoor oo ka gadoodsanaa natiijadii ka soo baxday degmada Hargeysa, islamarkaana ay iska hor yimaadeen ciidamada ammaanka oo halkaasina uu ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaanu xisbiga Kulmiye arrintaasi ku tilmaamay miduu aad iyo aad uga xun yahay inay dhacdo. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa waxa ay sidoo kale ka hadleen qaabkii u dhacday doorashadii golayaasha deegaanka 28-kii bishii lasoo dhaafay ka dhacday guud ahaan dalka. Waxaanuu guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye sheegay inuu doorashadaasi xisbiga Kulmiye ka gaadhay guul la taaban karo, islamarkaana uu ku kasbaday shacbi aad u tiro badan. Waxaa sidoo kale guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye uu ka hadlay eedo ay qaar ka mid ah axsaabta iyo ururada ugu jeedinayaan doorashadaasi inay sameeyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye wax isdabamarin iyo musuq maasuq xilligii codaynta. Waxaanuu ku tilmaamay guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye inaanay arrintaasi waxba ka jirin oo ay doorashadaasi u dhacday si habsamiya.
Tacsi baan u diraa dhintay. Arrintaasna waxay dhex taallaa waa commissionka iyo ururka cabanaya labada ta dibadda. Annagu xisbiga Kulmiye cid noo sheeg na qabsatay horta oo na soo eedaysay oo ama iyadu nala hadashay ama cid noo dhaxaysa sida commissionka ama maxkamad oona tiri Kulmiye oo dembigaasaan kugu haysana manaan maqal. Waxaanu si aaminsannahay haddaanu xisbiga Kulmiye nahay kushubashadu inay xaaraantay. Waxaanu aaminsanoonu hubnaa xisbigaygu inaanaan arrintaa shaqo kulahayn kuna kicin. Waxyaalaha dhaliilaha ee la sheegayo xisbiyada kalenu kala simana. Marka arrintaa xisbi iyo urur wuxuu leeyahay annagu aanu dulminay ma qabno. Fagaarana diyaar baanu nahay ciddii nagala doodsan uga eedanaysaa fagaaraasha lagu kala baxo, hadday maxkamad tahay iyo hadday commission tahayba, diyaar baanu nahay inaanu u caddayna inaanaan eed ka qabin. Ta gudaha horta nin wala dhacayba dee waxa wanaagsan inuu ku qanco natiijada soo baxday, laakiin waa caadi haddii la tartamo ninka tartanka laga badaya inuu cawdo. Halkan waxaa joogaa ciddii xisbiga uga mas-uulkaa tirinta iyo natiijadii oo goobaha Hargeysa ah. Gobol wal iyo degmo walba waxaa lagu hayaa natiijadii goob walba wixii ka codayay. Haddii bini aadamna qofku wax tawdo wuxuu sheegan karaa halkaasaan ka shakisana, halkaa sanduuqa ku jira ninkii ka shakisan uu sheegan karaa, kaasa wax iga maqan yihiin oo hadduu caddayn keeno. Sharcina waanu u dhiganay, haddaad qanci weyno maxkamadaad gudbinaysaa. Annagu xisbi ahaan natiijadii commissionku ay keeneen waa ku qanacsannahay, waa tan waa kalsoonida shacabka haddaad kasbato.
Waa markii ugu horreysay ee xisbiga talada hayaa uu ka hadlo qaabka ay doorashadii uga dhacday Somaliland, isagoo ku tilmaamay mid guul badan ay uga soo hoyatay xisbiga Kulmiya kuna kasbaday shacabka reer Somaliland. Waxaanu sidoo kale kaga hadlay xisbiga Kulmiye shirkan jaraa'ida uu maanta qabtay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Hargeysa. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.